Waa hagaag, waxaa ila jooga Cabdilaahi Weyse Qabka oo ah nin caan ah. Maanta waxyaabo cusub ayuu inoo wadaa. Cabdilaahi, marka hore soo dhowow. Maxaa cusubaad maanta inoo sidaa?
Axmed Sakima, soo dhawaaday.
Waxaan aan ogaaday inaad urur ku dhawaaqayso.
Oo ku dhawaaqay.
Ururkaaga magaciisa magacii?
Ururkaygu run ahaantii waa urur tayo leh oo firfircoon. Ala astaantiisuna waa green. Teegaarayaasheedana sheegaya iyo teegaarayaasha iyo ooman inay igu sabiiraan ee nolosha ka daalay 30-kaa sannadood haaf garoonka lagu haystay. Waxaan ugu baaqayaa mar walba, goor walba, daqiiqad walba, ururkaygu qalbi furan ayuu nagu soo dhaweynayaa mar walba.
Waaye, ururkaagu muxuu kaga duwanaanayaa ururada kale?
Run ahaantii wuxuu kaga duwanaanayaa waa urur, waa horta waa xisbigayga, xisbiga aragti dheer aan kaaga shaqeeya. Xisbigayga adan aliya, xisbigayga anuu madax kama yihi aan kaaga shaqeeya, laakiin aqoonyahanada reer Somaliland oo dhan baa ku jira, ilaa Raas Kaambooni ilaa Raas Galacseer. Dowladdeedu insha Allah Afrika o dhan bay ku fidi doonta insha Allah. Afrikana insha Allah sharaftii Afrika o dhan baan socdin doonaa, gaar ahaan kuwa magaalada Muqdisho cambuulada iyo macsarada laga dacdanayo waan u soo celin doonaa, kuwa Jabuuti gabood lagu xareynayo waan u soo celin doonaa, kuwa Jaalugaadeen lagu dulkaakaajayo ee Qalbi Dhagax ka mid yahay xuquuqdiisa insha Allah u soo ridi doonaa, kuwa Wajeer waa gal lagu leynayo iyo Islii lagu baadhanayo xilliga suxuurta, ciidamada Kenya Allah soo heliya ay ku baadhanayaan, insha Allah xuquuqdooda u soo ridi doonaa insha Allah.
Waaye, waxaad ka warantaa, Cabdilaahi Weysqabkow, aan su'aalo yaro kooban ku weydiiyo. Magaalada Hargeysa in badan baad ku noolayd, waxyaabo la yaab lo oo aad la kulantay dad Hargeysa ku noolayd ma jirtaa?
Haway jirtaa wallaahi. Hargeysa marka kaaga sheekeeyo, maayarkeeni hore originaalka ina Xaashi, kuwa tuulooyinka qaadareysan ka yimi ma fahansanee. Ninka Maasor ay walaalayihiin ina Xaashade qaar baan garanayn iminka maayarka hadda maayarro
Maxamed Xaashi Cilmi.
Waa kii kilirka dad badan oo berigaa dhashay oo muwaadiniin aan ahayn ayaa magaalada Hargeysa maanta nagaga nasiib batay, iyagoo $30 qaadanaya ayaananu ka shaqaysan kari laanahay. Xukuumadda Somaliland waxaan ka codsanaya, gaar ahaan madaxweynaha, gaar ahaan ciidamada socdaalka waayideed. Ciidamadu waa ilmaabtayaashay, waa horwadaagahay, waa isku habar labaan baanay, waa seediyaashay, dhinac walba waa iska soo galgalnaa. Ciidamadoo kale cid aanan iska soo gelma jirto. Dumarka iyagaa original ma garanaysaa, qabiil walba way naga guursadaan, Allah idin fahansiiye. Kabacdi marka waxaan leeyahay, waar taliyaha sirdoonka, taliyaha socdaalka oo kale, dhibaataana haysata wallaahi alcadiim. Iminka kuwa kuwedigeena ka baxay, maarata ardaydeena kuwedigaa ka baxaysa farsamada gacanta, inaad baabuurta hadday wax qalabka ku xidhanayaan, hadday wax baranayaan, nimankaasaa laynaya. Marka waxaan ka codsanayaa xukuumadda Somaliland, waar walaalayaal, xaqiiqada marka laga sheekeeyo anoon waddanka horta wax wanaagsan in laga sii daayo. Iminka maalin dhow tale islaam baa qayliday, xisbiga Waddani baa lacag iska siiyey, soo ma hadde? Waar islaanta wax ka hor waxa ka wanaagsaneed inuu xisbiga Waddani sifaadka Cumar bin Khadaab intuu cirra qaato gurigeyga ka hor ugu tego, intaan ceebteennu aana dayaamin. Ceebteenna dayaantay, maadaama ceebteenna dayaantay, Ilaah baa saga ka sareeya. Dumar xaafadayga jooga dhashii baa ka guurtay, wax nafaqa lama cunaan. Ka sheekay haddana hogaamiye xisbiga Waddani ma oga, ina Biixi ma oga, ma oga. Ma garanaysaa kan hilibgeelka cunaa, Faysal kan hilibgeelka toon iyo uubaalo ku cunaya, ma fahansana dhibaatada, iyo kan digaaga Baraasil iska cunaya eraa ujeeda, iyo ina Biixigan roodhidiisu maraqa ugu jirto iyo kalluunka iyo digaaga iska cunaya iyo malabka tuubada malabka afka gashaday.
Maxaad iyagana usoo jeedinaysaa?
Wallahi waxaan usoo jeedinayaa, run ahaantii dul cadiya daruur baan wada joogi jirnay walaalayaal. Jaamacadaha xaqiiqada kamina soo wada bixina iyo Beleyle iyo Kaama Bukar baan la isku akaajayay. Ee xisbigaygu insha Allah isku shaandhayn baan samaynaya insha Allah. Xilliga suxuurta golaha wasiiraday barateen, dabaqada sarena jalaato qolka suuliga dhigi mayso, qolka raaxada ku dhigi mayso. Dabaqada sarena 2 saacadood bar suuliga ku jiri mayso, mawaasir ku dhici mayso. Waan isku shaandhayn doona insha Allah biidnillah, oo sifaadka bin Cumar bin Khataab iskaa islaanta intii caanaha ku iibinayso mas'uuliyad baa ka saaran. Taraaskamboni ilaa Raaskan Casar ilaa iyo ilaacadda xisbiga caanaha in ma garanaysaa tamuusleeda ee dalkan ninkeyga u dagaalamay usoo dhaawacmay ee sooyaal ku jirta bariiska oo maarkay mawaasirta didig laga qaada iska cunaysaa. Taana insha Allah xuquuqdeeda usoo ridana. Taa ma garanaysaa, waxaan dareemayaa kabuuhoodle waxyaabo la taxtahaya jooga, khayara jooga iladaadi, ka jooga Saylac, ka jooga Boorama, ka gobolka Awdal jooga, ka Toon jooga, ka Ubaala jooga, ka Hargeysa jooga, ka Qudhaadheer jooga, ka Sheekh Badar jooga, waxyaabaa la tahayan oo dhan baan dareensan yahay. Ka Daami jooga, run ahaantii Ayuubkan fahansay cudadkeeni baan maanta dayacnay. Ayuubkii baad daadiseen caanihiisiiye, caanahanka daadin baysiiye wallaahi.
Waay,